Ama inii fiika laraagibun wamithluka laa yurad, walaakinaka kaafirun wa ana muslim, fain tuslim faislaamuka mahri walaa uriidu minka mahra. Allahu akbar. Caawa waxaa marti aan u nahay saxaabiyadda magaceed la yidhaahdo Ummu Sulayma radia allahu canha. Mawaaqifteeda ayaa wax yar aan ka taabanayaa. Ummu Sulayma iyo Ummu Salama la kala dhahaa. Ummu Salama nabiga xaaskiisu way, radia allahu canha wa ardaaha. Ummu Sulayma waxaa soo doontay Abaa Talxa oo markaas gaal ah. Markaasay waxay tidhi: "Abaa Talxow, qof la celin kari ma tihid, laakiin waxaad tahay gaal soo islaam, diinta soo galay," dhahday. "Haddaad diinta aada soo gashid, aniga meherkaama rabay," dhahday. "Meherka waxaa ii ah islaamnimadaas oo adiga aada soo gashay diinta ayaa meher ii ahay," dhahday. Allahu akbar. Fiiri dacwada ay gudanaysa, fiiri gabadhan saxaabiyadda ah. Meherkeeday waxay ku bedelatay inuu Abaa Talxa inuu soo galo islaamnimada, meherkeeda ay ku bedelatay. Yaa amat Allah, adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku daytid.